Sidii badbaadada dalkii guud ahaan badbaado u baahan yahay iyo qaranka. Marka badbaadadaas inaan loo kala harin, intaa un wey dardaarankaasaan jeclahay inaan kusoo guraano. Mahadsantiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska ku geeriyooday guddoomiyihii Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, marxuum Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waxaana geerida marxuumka ka tacsiyeeyey musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Musharaxa oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxa uuna yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay marxuum Maxamed Daahir Afrax. Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Daahir Afrax waxa uu ahaa aqoon-yahan iyo qoraa sare, isagoo kaalin muuqata ka qaatay horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marxuumka waxa uu juhdi badan geliyey shirkii nabadeynta bulshada Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti iyo Kenya." Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Daahir Afrax waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, isaga oo hadda hayay xilka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Musharaxa ayaa ugu dambeyn waxa uu yidhi: "Waxaan Alle ugu baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna samri iimaan Allaha ka siiyo." Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.